Weli waxaad daawanaysaan wararka Som News TV oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, xarunta telefishinka uu ku leeyahay. Wararka kale aan idiin hayna waxaa qayb ka ah maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Umul Qura ee deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa munaasabad ay kaga mahadcelinayeen baaritaano caafimaad oo lacag la-aan ah oo loo sameeyey ardada qeybta ka ah iskuulkaasi, islamarkaana ay u sameeyeen dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo ka socday Kalkaal Foundation, waxaa lagu qabtay xarunta iskuulkaasi uu ku leeyahay deegaankaasi.
Caafimaadku waa tiir, waa tobanada udgoon mara guud isqaado, la talaalo cudurrada, tabtiisa loo maro, waa tiir aan jabayne weligaa.
Ardadan waxay qayb ka yihiin boqolaal arday oo Kalkaal Foundation dhakhaatiir ka socotay ay u sameeyeen baaritaano caafimaad oo lacag la-aan ah, taa oo ku aadaneyd tallaalka cudurka Hepatitis B oo laga tallaalayay boqolaal arday oo wax ka barata dugsiga Umul Qura iyo iskuulaad kale oo ku yaala duleedka Muqdisho. Munaasabadda habmaamuuskeeda uu sarreeyo oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socotay bahda caafimaadka, maamulka Kalkaal Foundation iyo maamulka dugsiga Umul Qura ayaana lagu qabtay deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho. Munaasabadda intii ay socotay ayaa waxa ay kusoo bandhigeen ardada qeybta ka ah dugsiga Umul Qura ee duleedka Muqdisho riwaayad ka tarjumaysa waxqabadka Kalkaal Foundation.
Maasha Allah, cunuga waxa uu qabaa cudurka la yirahdo cagaarshow. Marka oo hadda ka hortag ahaan ma samayn karno oo inaan ka talaalna ay ahayd, maadaama oo hore loogu soo talaali waayey. Hadda daawooyin ayaa siinaya, daawooyinkaasi oo adina oo joogta oo u control oo si joogta uu ku isticmaalo.
Waayo, balan anaa ku kontroolaya, sii le daawooyinka.
Okay, marka waaye daawooyinka farmashiga hore oo sii mara, marka waa kaa.
Horaa ku marayna ma daawooyinka. Ayo, Kalkaal wiilkii waa geele hore ka socda jaal laba lug. Bis, maasha Allah, wallaahi waxaa ku tilmaama maaqaan koodhe.
Munaasabadan oo ahayd gundhigeeda mahadcelin maamulka iyo macalimiinta iyo ardada qeybta ka ah Umul Qura ay u sameynayeen maamulka iyo dhakhaatiirta Kalkaal Foundation ayaa madasha waxaa ka hadlay Suhayb Axmed Aadan oo ah maamulaha dugsiga Umul Qura.
Iyo dhammaan howlwadeennada Kalkaal Hosbitaal inay waddanka wax badan oo dhibaato iyo cabashooyin dhanka caafimaadka ay yaraan lahaayeen. Marka waxaanu leenahay isbitaallada kale oo waddanka ka howlgala, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa inay ku daysadaan waxna ka bartaan ixsaanka iyo tabarucaadka ay bixiyeen Kalkaal Hosbitaal.
Khadiija Maxamuud Maxamed oo ah madaxa mu'asasada Umul Qura oo dhankeeda madasha ka hadashay ayaa ugu mahadcelisay baaritaanada ay u sameeyeen caruurta qeybta ka ah dugsiga Umul Qura dhakhaatiirtii ka socotay Kalkaal Foundation. Dr Cabduqaadir Faarax Xaaji, Dr Xaaji, oo ah guddoomiyaha Kalkaal Foundation ahna madaxa qeybta caafimaadka ee isbitaalka Kalkaal, ayaa dhankiisa tilmaamay in howlwadeenada ka howlgala Kalkaal Foundation iyo Kalkaal Hospital xarumihiisa kala duwan adeegyo caafimaad oo tabarucaad ah ay u fidiyaan dadkooda danta yar.
Kalkaal Hospital Foundation maanta waxaa aada farxad u ah inuu fuliyo tallaal gaarayo 277 cunug oo agoon u badan, inuu macadka Umulqura ka fuliyo, mustaqbalkan dhammaystiro. Qaybaha kale oo tallaal oo harayna haddii ay noqotona oo keeni doono Umulqura. Kalkaal Hospital Foundation wuxuu maanta ballan qaadayaa inuu fulin doono dhammaan tabarucaadka ay u baahdaan xag caafimaad dhammaan ilmaha dhigta Umulqura, gaar ahaan agoonta, wixii tabarucaad ah oo ah caafimaadkooda dhammaystiran.
Dr Ayuub Cali Daahir oo ah madaxa gargaarka isbitaalka Kalkaal ayaa dhankiisa tilmaamay in howlahan baaritaanada ah ee ay u sameeyeen caruurta wax ka barata iskuulka Umul Qura ay qayb ka tahay.
Howlo kala duwan oo tabarucaad ah ay u fidiyaan dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada ku teedsan.
Kama ahayn in loo mahadceliyo, sababtoo ah waxaan qabanay shaqo na laga rabay inaan qabanno, laakiin akhlaaqda iyo macdanka oo wanaagsan maamulka Umulqura awgeed ayay noo mahadceliyeen, sababtoo ah qofka markuu shaqo laga rabay inuu qabto uu qabto, inta badan looma mahadceliyo, inta badan looma mahadceliyo. Runaantiina taas waa ku mahadsan.
Maxamed Cabduqaadir Gaadaco oo ka mid ah howlwadeenada isbitaalka Kalkaal iyo mas'uuliyiinta Kalkaal Foundation ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay inay wax u qabtaan dadka danta yar ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya.
Kalkaal Foundation ay soo gabagabayso ololihii tallaalka, iyadoo aad iyo aad loo tallaalayay waxa weeye maaragtay agoontii ku jirtay Umulqura. Dabcan waxaan rajaynayaa Kalkaal Foundation waxyaalo badan oo ay ka shaqaynaysay waxaa ka mid ah ololaha, sidoo kale ololaha faruuranka. Waxyaalo badan oo ay qabanaysay waxaa ka mid ah daweynta dadka taagta daran. Dabcan waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inaan sii wadi doono.
Daahir Siyaad Axmed ayaa sheegay in dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Kalkaal iyo Kalkaal Foundation ay wax u barteen dadkooda, islamarkaana aanay ka daaleynin inay u adeegaan dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir iyo gobolada ku teedsan.
Umulqura mu'asasada la yiraahdo oo ah mu'asaso ballaaran oo ay joogaan caruur gaaraysa ilaa 270, ilaa dhakhaatiir iyo shaqaale iyo maamul intaba oo gaarayaan ugu yaraan 300 oo qofood. Waxaan caddaynaynaa maanta inaan wax badan aan soo marnay. 5 bilood ka hor ayaan meeshan lug ku nimid, annagoo raadinaynaa agoontaas darteeda u soconna. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey subxaana wa tacaala inaan daaweyno caruur badan oo masaakiina oo aan waxba haysan oo isbitaalka uu daaweeyo, foundation ahaan uu daaweeyo.
Si kastaba ha ahaatee, Kalkaal Foundation ayaa baaritaano lacag la'aan ah waxay u sameeyaan dhakhaatiirta ka howlgasha qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku tabaaleysan gudaha gobolka Banaadir iyo gobolada ku teedsan.